Bal gabadha naa walaale hayse sii daynaa tabar male, ninku si khaldan buu taagay. Wakaa hadda, wakaa hadda ma waxaan ka yeelayaa kana ugu horreeyey tii aan ciyaalka darteed u soo dayacay, adiga sow maaha? Miyar haddii aan dadka ugu jeclaa, adiga sow maaha? Farta ku fiiqaya. Tii aan ilmihii hore iyo naagtii hore usoo dayacay, adiga sow maaha? Ee aan oohinta lahayn, ee aan dhareerka lahayn, ee aan duufka lahayn, ee aan walwalka lahayn, ee aan bahalka lahayn, ku noolow walaalay, ku noolow. Maxaa ku haya? Madaxweynaha soo socda weeya.
Guriga horta garaashka.
By the way, halkaas xafiiska meesha ka furnaya waan gartay.
Waaba kan xafiiskaaga.
Xafiiska.
Dining, formal dining waa Allah kaa cafiyo.
Ah, halkan waa Albaabkana saas oo xidhaysa, fadhiiso, qayso layrkana meelahan ka daaro, screenkaaga waa kan, albaabkana qays waa loo xidhaya markuus waa kan.
Xafiis waa lagu helaaya.
Marka muxuu yahay?
Waxa weeye waa xafiiskaaga.
Xafiis soo maaha?
Ah.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti sala hadday kuu tahay, waxba ha igu mashquuline, soo tuko. Waa yahay. Intaa kadib, Asad Diyaano hooyadii miyaa? Naciimo Joker, Ilka Case, Qays, yaa cajaa'ib min alcajaa'ib. Walaashay Hani waxaa laga kari laaya saa u noolow quruxda badan oo sharafta leh. Ka bax ninkan afaarihiisa. Aroosyadii Soomaaliyeed oo wacdara la soo baxay iyo layaab gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaal iscesha, walaalayaal iscesha. Marka la rabo in maaragtay si laydin qaado romantic maaha, Faarax Lugabaas naftiga noo keenteen. Isceliya hadde markay xataa laydin rabo in laydin qaado, walaalayaal isceliya. Haddii gabadhi saa loo qalloociyo, hadday isa sii tuurayso oo ninkii u haysatay inuu yahay wiish, inuu yahay saa ugu dhegaya oo xoogga ka batay, waa dhibaato. Bini aadan weeye wiilkii. Haddii walaalay aad rabtidba inaa lacalla xataa maaragtay xoogaa maaragtay si yaroo qurux badan uu kuu qaado, ama haddaad isjimbacdidba, ma adigu ma tareen baa tahay? Maxaa acuudu billah, maxaa la ciiraysaa? Waryaanan idinku sii fogaan gabdhow, halkaa aroosyadaas ciilka iga haya waa macnaha waxaan ka xanaaqaa gabdhuhu marka isa sii tuuraan baan ka xanaaqaa. Waayahay, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Hani. Haye Hani.
Hantida ugu qaalisane aan haysto adaa noqdee, hantida ugu qaalisane.
An haysto adaa noqdee, macnaha jidhkeeda miyay sheegaysaa talow? Macnaha sidaa yare quruxda badan ee aan oohinta lahayn, ee aan dhareerka lahayn, ee aan duufka lahayn, ee aan walwalka lahayn, ee aan bahalka lahayn, ku noolow walaalay, ku noolow. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? Sidaasaaba u noolaan kartaa quruxda badane. Walaalay, maxaa ku haya? Sharafka, haybadda, hanaanka, quruxda ku noolow. Wallaahi waa kugu farxay markaan ku arkay sida hees iska daaro.
Hantida ugu qaalisane.
An haysta adaa noqdee, halis
Ugu qaali.
Hantida ugu qaalisan aan haysto adaa noqday. Iskala bixbixi shaqadaadii, xilligii shaqada, intii yaraydoo break timeka ahayd, ama ma garanaysaa, intii yaraydoo maaragtay aad jaaliska haysatay. Walaalay, lafahaaga isu bahalkiye, ha ooyin oo ha soo fadhiisan. Hani waa u hambalyaynaya, si sharaf leh oo hanaan leh bay u fadhidaa. Asad Diyaano madaxweynaha soo socda weeya. Ka bax. Asad Diyaano waxay ku leeyihiin waa hooyadiis. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, waa hooyo Soomaaliyeed. Al Asad Diyaano waa madaxweyne, waa musharax madaxweyne dowladda Puntland. Yaa si baa loogu maleeyaa si inkastoo barnaamijku iska taratara yahay, haddana Asad Diyaano dad badan baa waxay leeyihiin isagaa madaxweynaha. Waa yahay, Allaha ka dhigo. Intaa haddaan uga gudubno, adiga sow maaha?
Markaad doobnimo cabbaan isaga raagtid wakaa, ma garanaysaa? Haddii la doonana, haddii kalena markii aad gabar islaameed oo ma garanaysaaye reedhe aroosyada inaa maago waa iska jeclahay, fortune la soo aadaa, sababtoo ah iyaga laftigooda markay aroosyada imaanayaan in la forjeeyo, in la ammaano, kulli waa mudan yihiin. Waa u hambalyeynayna aroosyadan dhammaantood, kuwa soo socda iyo kanaan ka hadlayno. Laakiin adiga sow maaha miyaradii aan dadka ugu jeclaa? Adiga sow maaha miyaradii igu dulqaadatay labada hore? Adiga sow maaha? Hadda ma waxaan ka yeelayaa kana ugu horreeyey, tii aan ciyaalka darteed u soo dayacay? Adiga sow maaha miyaradii aan dadka ugu jeclaa? Adiga sow maaha? Farta ku fiiqaya, tii aan ilmihii hore iyo naagtii hore u soo dayacay? Adiga sow maaha? Cajaa'ib, cajaa'ib. Hadda kaftan hadalkaygu ma aha, kaftan hadalkaygu ma aha. Anigu ma aaminsani ninka intaa la eg hadda ugu horreysa, maanta ugu horreysa ismelihi, laakiin midii aan ciyaalkii iyo xaaskii hore u soo dayacay adiga sow maaha buu ku leeyahay. Ha, dadka midaan ugu jeclahay adiga sow maaha. Waxaa is oran karaa daday hadda bilow u tahay, kolba gabadha waa u bilow, iyaduna waxay sheegtaa waa ka daacad baan u malaynaya, laakiin isaga ninkan xoogaa waa ila weyn yahay. Igu qaata. Waa raggayga weeye, raggayga marka raggayga weeye, raggaygu marka cidluu soo fadhiyey anigu yeeli mayo. Waa kow ma aha. Halkan bal ila eega bal gabadha anaa walaale hayse sii daynaa, tabar male, ninku si khaldan buu taagay. Wakaa hadda, wakaa, wakaa hadda. Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaahay haddiiba dabaabad uu idinka dhigay oo Ilaahay xoog idin siiyey, hanagu tacadiinin. Maxaa markii wiilku saa idinku qabta ay isu ridaysaan? Ha isridinina walaalayaalow. Wiilku haddii lacalaba uu saa damco inuu kuu jimbaco, isceli, iskobi, maalin kasta iskobi saa ulahayn waa maxiijiseene. Bal wiilka isaguna si qaldan buu u taagan yahay, isaga laftigiisu nin tareerina maaha, waa Faarax Majabaasto fakina, macnaha si qaldan buu u taagan yahay. Fiiri meeshaan, eeg eeg eeg, war labada lugood isu dhawa kala fogee, gabadhaan iscelin mayso oka. Wallaahi waa sigatay gabadhaas. Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadiyey gabadhaa iyo wiilkaa, Ilaahay baa badbaadiyey. Laakiin eeg gabadhu haddii kale dabaabadii Ruushka maaha, waa caati ka war, waa gabar yar oo khafiifa ka war. Ee hadda maxay bala ku dhigeen gabdhihii Soomaaliyeed? Ama ha ahaato baalkii caaradiis, qori caaradiis ha ahaato, ama ha ahaato dabaabadii Ruushka. Ee walaalayaal, dhinac bay isu tuurayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal wiilkaa day la dhac la dhac la dhac la dhac. Oka gabdhaha adduunka, gabdhaha markay saasoo kale way is og yihiin inay dhacaanna ma rabaan, inuu qabtana waa rabaan. Qaab macnaha bimacnaa romantic baa intaa laga raadinaya. Hadda waa kan way ku seexatay, romanticgii waa rabaan, mid kale ka aragtay, ma ogtahay, oo meelahaas caddaanaya waxbay soo aragtay. Hadda waa yahay sooba arag ma xume, ku dar inay gabadhu iskubinaysay. Faarax Majabaastow, aduguna awal baadan tamar lahayne, si dayacan ha u istaagine walaalow, si quman oo caadiya u istaag. Waa yahay, intaa waa xoogaa maaragtay aroosyadii. Bal halkan ila daawo.
Xafiiska meesha ka furnaa waan gartay.
Waaba kan xafiiskaaga.
Dining, formal dining waa anaa kaa cafiyo.
Ah, halkan waa Albaabkana saas oo xidhaysa, fadhiiso qayso.
Xafiis waa lagu helaaya.
Waa kaameeraa ka daa. Screenkaaga waa kan. Albaabkana qays waa loo xidhaya. Markaas waa kan.
Xafiiska muxuu yahay?
Waxaa waa xafiiskaaga.
Xafiis ma Masha Allah.
Ah, this is only
Halkan xafiiska dispatchka ka furnaa.
Maasha Allah, tabaaraka Waa dining roomkii guriga waaye.
Oo taraaga.
Sidaa ujeedaan, boqorka wuxuu rabo inuu xafiis ka dhigto.
Dispatch truck, truck dispatch.
Tracking dispatch marka waa laga wareegay.
Truckyadana waaweyn baa meel xafiis gooni ah waaye.
Halkan waxaa ku yaala xafiiska qaybtii kale.
Okay.
Printerka iyo waxaas yaala.
Oh, okay. Oh, wow, beautiful.
Batteryga waa
Xafiiska dispatch truck igulama dhigi karti ya.
Diyaar waa.
Oo ku testana.
Haddii kale kula.
Beautiful.
Hadda waxaan tagaynaa qaybtii Nimco, iyadaana waa laba kajuulay Nimco gurigani.
Haa, waa nin tusaya.
Kajidaada wax ku karin.
Xafiisyadii bay ku haysaa, jikada iyadaa le, waa ku qanacsan tahay.
Inta kasoo qolka uu leeyahay.
Soo mar inta garaashka tay ku socota.
Waa garaashka waa eegaynaa. Garaashka waxa weeye waa afar.
Yaasiin.
Soo dhawaada, halka waxaad eegan kartaa garaashka waa afar gaari.
Saddex uu egyahay afar.
Lix waa dhigan kartaa.
Walaa. Haaf baa jikadii labaadna waa tana.
Kaamarada ha ka reebin dee, la gal dee kaamarada, kaamaramaanku mee? Ha, barafka lagaga soo xeraysanaya dalag. Albaabkii waa kacay. Halkaas labada albaab bay kasoo gelayaan baabuurta dalag, laakiin baabuur ba dhowr baa geli karaa.
Hambalyo reer Minnesota, maanta waxaa tahay barafka ku ogeyn.
Markuu ugu horreeyay.
Haa. Meeshaan waa meel yar.
Qam.
Koofii waxa waaye
Waa loo soo xiray albaabka, albaabka waa loo soo xirayaa. War intaa ka badan ma sii daawan karnee. Bahal gurigoo alaab ah bay dhac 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 ka siisteen. Martin anaa soo socda. Martin u saaxib, boqoradda barakaysnayd waxaa ku dishay masayr. Maalin walba qof, maalin walba qof, maalin walba qof baa wuxuu leeyahay Martin gurigan hoo, gurigan waa kan intaasu baarti wey. Waxay tiri Maraykanka guri ka gadanayaaba. Waxaan walaalay hadda inaynu meesha u guurno waaba rabnaye, mana shida yare e Minneapolistaas waana wareersaye, guryaheedu waa qaali. Maya bay tiri, ilowba ilow, ma fahmaysaa? Waxba inoo kala hagaagi mayaan inaa igeysid maahan meeshaas guri. Hadda bal annaguna Maraykan baa usoo soconnaa, haddii Ilaahayma waa imaanaynaa. Martinna waxaan rabnaa inaan guryaha nidhaahno, warniyo guryaha naga iibi, aroosadeeni baynu sii gelaynaa. Haye aroos, haye gaxaaraan. Waa kuwan dadka israba, isjecel, isku dhegan. Hahay, waxba laysuma soo furin. Kuwan waa cod yihiin, garabka ay qabsuun leeyahay maarta halkaa qabso wuu tilmaamayaa. Laandheere laandheere dhalay weeye. Nadiir Lewis baa meesha joogtaa. Heesihii ma garanaysaaye, heesihii gabdhuhu iska soo qaadi jireen berigii hore la qaadi jiray oo fanaaniintu ay iska soo qaadqaadeen. Wallaahi dad baa ka liibaanay. Dadka ka liibaanay waxaa ka mid ah Nadiira Nayruus, Iidle Yare, qofta la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf. Fanaaniin noocaasa baa jiro oo ismaba shideeyaanba heesihii aroosyada, heesihii quruxda badnaa, heesihii ammaanta ku badnayd oo waayadan la qaadayey. Muusigoodiiyo bannaan baa yaal, hadday doonaan waa u tumanayaan, isla heesta baa lagu soo qaadaya. Allah, dadku waa wada yaqaanaan, waa heese la wada yaqaan, waa la isku wada ruxayaa. Jawigu caadi maaha, jawigu caadi maaha. Aroosyadii marka qaarkood saanay isu bedeleen. Aabow waa guddoonsiiyey odaygu dalaq, waa la ballamayaa. Gabadhaydii way iga wareegtay, aday kugu wareegtay, mas-uuliyaddeeda qaado, haddaa iga dayacdidna kolbatu adigaa u ah. Odayaal badan baa gabdhahooda iyagoo saa u faraxsan inta bixiyaan hadhowna dhibaato kala kulma, oo gabadhiiyo la dayacay oo la dhibaateeyey oo Faarax Majabaasta inta helay hilfaha u laabay bay arkaan. Aabbayaal badan baa gabdhahoodii inta saas niman ugu wareejiyeen weliba ay kala soo tageen. Markaasay inta cidladan barafku u badan yahay inta keeneen bay buuq ku fureen oo rabsho ku fureen oo gabadhii ka tageen oo masiibo ku kiciyeen. Markaasay inta masayrtay oo wareertay oo xanuunna ku dhaceen baa ilmihiina laga qaadanaya. Isagiina Faarax Majabaastana halkaasuu taagan yahay, naag kale aroos kaluuba gelayaaba. Sida haddeer adigaan ku jeclay kiilaha oo kale, ma garanaysa heestii Nimcaan qaadayay, adiga sowmaa taan dunida ugu jecla, adiga sowmaa, farta ku fiiqfiiqaya. Gabadhiina qol bay ku jirtaa, waa ooyeysa, waa wareersan tahay, masayr baa waalay, maba miyir qabto oo caadi ma aha. Buuq iyo rabsho uu ku furay iyo khiyaano iyo dibindaabiye uu ku sameeyey iyo lacagtii carruurta uu ka dhacay Uu meesha ku haya. Hay, hilfuhu u laabay, markaasay wareertay. Waddankana waa uga soo horreeyey, waa keenay, isagaa ka aqoon badan, isagaa uga caqli, uga cilmi badan, isagaa luuqadii ka badiyay. Iyadii luuqad ma baran, caruur celcelis bay ku jirtay, jawigii bay ka qaldamay, gabadhii waa waalatay. Waaw, wixii oo dhan afarta qibluu kaga yimi. Uhu hay, rag badan baa dhibaatadaa gabdhihii ku haya, kuwo badanoo faraha laga qaado, faadumooyin ah oo bannaanka inta ku dhaceen iyaguna walaalay joog la celin waayey, oo bannaanka inta ku dhaceen dhaqaale dhaqaale, hooyaday baa baxan, walaashay baa baxan, walaalkay baa baxan, say u lahaayeen inta bannaan mareen, markii dambena isbixin waayey, isna uu ka calool go'ay oo yidhi masiiba kugu degtay oo ka tegey. Markaasay ilmihii celcelis mid celin weyday, mid daroogistayaal ka raacay, mid cag ka raacay, mid waxba inta ilaa aabbaa laga baqaa. Ma ogta, aabbuhu ilmuhu ka baqaa. Cun cunada waryaa, keliyuu ku cunayaaba, hooyadana waxba isaga tirin maayo. Maanta dhan hadday leedahay cun, ma garanaysa. Marka kuwo badan oo noocaasina waa jiraan oo bannaanka markay u baxeen isagiina ka qancay oo ka tegey, maanta cidla ku waashay oo carruurtiina laga qaatay oo dayacan. Qurbaha dhibaatooyin badan baa yaal oo barnaamijkaas u badan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.